Markii wasaaradda aan la wareegay 2024 bishii 12aad, wixii ugu horreeyey ee aan ka fikiray wuxuu ahaa shaqaalaha meesha ka shaqeeya duruufta ay ku shaqeeyaan maxay tahay. Waxaa kaloo iyaguna jiri doona oo shaqaalahaasi 33-ka ah dhexdooda la dhigi doonaa bakhtiyaa nasiib uu wax weyn ku jiro, maadaama aan dhammaantood la siin karayn. Waxaanu go'aaminay inay bakhtiyaa nasiibkaa qof ka mid ku guulaysto, insha Allahna wax weyn oo ku farxo ayaa ka soo bixi doona. Shaqaalaha wasaaradda waxay heli doonaan kaalmo caafimaad laga bilaabo sanadka. Kaloo iyaguna jira tababaro xirfadeed oo ay heli doonaan shaqaalaha air navigationka, AIS-ka, ATC-ga, firefightingka, dhammaan shaqaalaha technicalka iyaguna waxay heli doonaan tababaro xirfadeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba leh, iyagana waa lagala wadaagi doonaa maamuuskiisa. Intaa kadib, farxad bay ii tahay 13 bilood oo wasaaraddan aan ka tirsanaa, bahda wasaaradda duulista aan ka tirsanaa, wixii inoo qabsoomay farxad bay ii yihiin, wixii inaga dhimanna waan ka cudur daaranayaa, wixii kale ee Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaya inaynu halka dambe ka gaari doono. Maadaama hadalku uu badnaaday, wakhtiguna dheeraaday, wakhtigaan soo koobi, wakhti badan idinkaga qaadi maayo wasaaradda iyo himiladeeda iyo wixii inoo qabsoomay documentary-ga lagaga hadlay. Maadaama ay tahay munaasabaddu munaasabaddii shaqaalaha, shaqaalahan wax yar ka odhan doonaa. Markii wasaaradda aan la wareegay 2024 bishii 12aad, wixii ugu horreeyey ee aan ka fikiray wuxuu ahaa shaqaalaha meesha ka shaqeeya duruufta ay ku shaqeeyaan maxay tahay. Waxaan u yeedhay agaasimaha maamulka iyo lacagta, waxaan weydiiyey shaqaaluhu goormay qaataan waxooda. Waxaan filayaa bisha dhowr labaatankeed baan la wareegnay, maalmahaasunbay bishaa lacagteedii qaateen. Amarkii ugu horreeyey xafiiska ka soo baxaa wuxuu ahaa inay shaqaaluhu lacagta qaataan wiigga ugu horreeya bisha, haddii bisha kowdeeda aanay qaadan karin bishanteeda inaan dhaafo. Anigoo markaa ka fikirayay in duruufaha dadku ay ku shaqaynayaan ay qayb ka tahay inay waxooda xilli ku habboon helaan. Waxaa ku xigay inaanu kormeer ku samaynay dhammaan xafiisyada wasaaradda, hadday tahay Hargeysa, madaarka Hargeysa iyo kuwa gobollada, oo aanu la fadhiisanay dhammaan shaqaalaha kala duwan madaarada iyo wasaaradda. Waxaan ka soo baxay oo shaqaaluhu ii sheegeen duruuftii markaan ka helay kormeerkaasi in shaqaalaha gobolladu aanay qaadanin wax gunnaa, shaqaalaha Hargeysa oo keliya ay gunnada qaataan. Shaqaalaha Hargeysana waxaa iga soo baxday inaanay isku xuquuq ahayn oo dadku iyagoo isku shaqaa haddana ay lacagtoodu kala duwanayd, sababta ay ahayd ma garanayo, sidoo kalena ay kala hooseeyeen, qaarna aanay qaadanayn. Waxaa kaloo iyadana ka soo baxday shaqaaluhu inaanay haysanin gaadiid lagu qaado, oo markaa wax u shaqaynayay madaarka gawaadhi kira ah oo afara ayaa shaqaalaha qaadi jiray. Gawaadhi madaarku leeyahay shaqaalaha lagu qaadi jiray. Waxaan go'aamiyey markaa markii ugu horreysay in dhammaan shaqaalaha madaarada iyo wasaaraduhu ay dhammaantood qaataan xuquuqda, waanay qaateen laga bilaabo markii aan la wareegnay January 2025. Waxaa kaloo iyadana aan isku dheeli tirnay inuu qof waliba helo xuquuq la mid ah qofka uu la shaqada yahay ee la darajada yahay ee la aqoonta yahay inta uu qaato. Waxaa kaloo iyadana samaynay inaanu kordhinno dheefta ay qaataan shaqaaluhu. Qof kasta oo halkan fadhiya sanadkii hore waxaa loo kordhiyey lacagta uu qaato gunnada, iyadoo duruufta ay shaqaalahani ku shaqeeyaan ay ka duwan tahay shaqaalaha kale ee wasaaradaha kale, oo sidii laga warramayey ay yihiin shaqaale habeenkii shaqada soo gala 3da habeennimo kana rawaxa 6da habeennimo. Ma jiro wasaarad kale oo shaqaalaheedu ay shaqeeyaan 3da habeennimo ilaa 6da maqribnimo inta udhexaysa. Waxaa kaloo sanadkan loo hirgalay in dhammaan gaadiid ku filan madaarka iyo wasaaradda loo iibiyey, oo maanta dhammaan wasaaradda iyo madaarada gawaarida joogta dowladda iskale, qarankaa leh, mana jiro gaadhi kira ah oo wasaaradda u shaqeeya. Intaa haddaan kaga tago waxyaabihii nooga qabsoomay dhinaca duruufaha shaqaalaha, waxaan qirayaa haddana weli inay baahi badani jirto oo muxuu ahaa ay shaqaalahani mudan yihiin daryeel intaa ka badan inay helaan. Aniguna waxaan ballan qaadayaa marba intii ay duruufta dhaqaale inoo saamaxdo Inaynu wax ku dari doono haddii la yidhaahdo. Agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa sharaxay iyo agaasimaha guud ee shaqaalaha qiimeynta lagu sameeyey shaqaalaha wasaaradda. Sida la sheegayna, dhammaan shaqaaluhu way dadaaleen, hase yeeshee waxaa laga maarmaana mar walba in la xuso in ka mid ah intii dadaashay ama intii ugu sarraysay dadaalkooda. Shaqaalaha caawa aynu abaal marin doono waxay ka kooban yihiin 33 qof. Waxay heli doonaan xusitaan ama recognition ama aqoonsi, in qofka walba loo aqoonsado dadaalkii shaqo ee uu sameeyey ee uu qaybtiisa ama waaxdiisa uu ku matalayay. Waxaa kaloo shaqaalahaasi heli doonaan qadar lacaga oo iyaguna ay heli doonaan oo la socdo shahaado sharafta. Waxaa kaloo iyaguna jiri doonaa oo shaqaalahaasi 33-ka ah dhexdooda la dhigi doonaa bakhtiyaa nasiib uu wax weyn ku jiro. Maadaama aan dhammaantood la siin karayn, waxaanu go'aaminay inay bakhtiyaa nasiibkaa qof ka midii ku guulaysto. Insha Allahna wax weyn oo ku farxo ayaa ka soo bixi doona. Intaa haddaan kaga tago sanadkii dhammaaday arrimaha shaqaalaha wixii aanu ka qabannay iyo qiimeynta iyo abaalmarinta, waxaan doonayaa inaan sanadka 2026-ka iyadana maxaa shaqaalaha wasaaradda u qorshaysan ee aan ugu talagalnay. Haddii sanadkii hore xaggii gunnada aanu wax ka qabannay, sanadkan waxaanu iyadana go'aaminay in laba shay shaqaalaha loo qabto oon caawa ugu bushaaraynayo. Ta koowaad waxa weeyaan, shaqaalaha wasaaradda waxay heli doonaan kaalmo caafimaad laga bilaabo sanadka. Kaloo iyaguna jira tababaro xirfadeed oo ay heli doonaan shaqaalaha air navigationka, AIS-ka, ATC-ga, firefightingka, dhammaan shaqaalaha technicalka iyaguna waxay heli doonaan tababaro xirfadeed oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisaba leh, iyagana waa laga wadaagi doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.